Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku wareejisay dowladda Iiraan tiro maxaabiis ah oo dalkaasi u dhashay. Dowladda Iiraan ayaana shaacisay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ku wareejisay rag kalluumaysato ah oo u dhashay dalkeeda, kuwaasi oo hore maxbuus ahaan loogu haystay gudaha dalka Soomaaliya. Iiraan ayaa sheegtay in raggan dalkeeda dib loogu soo celinayo kadib wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. 8 sano ka hor ayay raggan ka qabatay kooxda Al-Shabaab biyaha caalamiga ah ee u dhow Soomaaliya, iyada oo warar kale ay sheegayaan in kooxda ay kala wareegtay burcadbadeed Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku guulaysatay soo deynta lahaystayaashaasi ay afduubka u haysteen kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Kalluumaysatada oo dhammaantood ka soo jeeda magaalada dekedda ah ee Chabahar ee koonfurta dalkaasi ayaa ka degaya magaalada Tehraan kadib markii ay qaaday diyaarad ka soo duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso kalluumaysato ajanabi ah oo Shabaab gacanta ku hayeen sannado badan, kuwaasi oo lagaga qabsaday kooxda aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biya igaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga furan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee ballanka hooy, waa kaas waa kuu sheegayay. Fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlayay kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka Ilaahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilling. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.